Beledkii Mabaarak Awdheegle, daanyeerey banaanka ee deegaan dege.
Qoryooley kuula galweyn ilaa bagaadiyaa dege. Qoryooley kuula galweyn ilaa bagaadiyaa dege.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen odayaal dhaqan, dhalinyaro, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada, la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale ayaa loogu dabaaldegayay calanka boqortooyada Begedi iyo sidoo kale sanad guurada sideedaad ee aasaaska ururka midowda dhalinyarada Asal Begedi. Odayaashii dhaqanka iyo dhalinyarada ee munaasabadan lagu casuumay oo ugu horreyn goobtan ka hadlay ayaa aad ugu dheeraaday ka hadalka muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo walaaltinimada.
Afarta Begedi, Maatare, Hawsane, Jeedo, Xamaale oo is haysto dhalinyaradiisa, culamaadudiinkiisa, ikhyaartiisa, odayaashooda dhaqanka, ugaasyada, waa Ilaahay mahadi.
Waxaa kaloo aan ku darayaa walaalaheenna reer Buur iyo Baydhabo, kulligooda meesha way wada degaan, Begediyo meel kastuu degan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo caawa. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa afarta beel, anigoo ah magaca aan ku hadlaayo magaca Hubsane, ugaaska Hubsane, beelweynta Begedi. Magacayga inta taqaano hadda waxaan leeyahay magacayga hadda iska bartaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiyow. Barasho wanaagsan.
Midnimada shay qaali waay, in la isku duubno way fiican tahay. Isku duubnaado, waxbaa noo maqan, waxbaa noo maqan. Siyaasadaan ku jirnaa, waxbaan raadinaynaa, waxaan rabnaa garabkeennaa taagnaatay. Odayaashana waa kuwaan diyaar yihiin, aniga diyaaraan nahay.
Degmadaasaa joogaa. Waxaa aad iyo aad u rajaynayaa inaa wareegta laga dhigo shirkan, shirkiis inaa degmada dhexdeeda lagu qabada idinka rajayna hadduu Ilaahay dhaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu degan yahay geestal iyo dibadba waa degan yahay. Afar Begeed wuxuu degan yahay Galweynuu degan yahay, Buulay degan yihiin, Qoryoolay degan yihiin, Shabeellaha Hoosoo dhanay degan yihiin. Waxay degan yihiin Buuray jiraan, Baydhabay degan yihiin, isma oga. Laakiin haddii aan leedno, waxaan rabnaa xafladdan inay noqoto tii midayn lahayd afar Begeda, midaynteedii ay ku midoobi lahaayeen oo ku walaaloobi lahaayeen meel waliba ay joogaan.
In quluubta saafu isku noqoto, leesa soo jiito, lees walaashado, hore loo socdo, taasaa la rajeynaya Ilahay idinkiisa. Waxa la wada qabsado, waxa la wada qabsado, waxa la wada qabsado. Hadda waxaa noo dhiman wiil, annaga halganaa lagu jiraa, halganka ma dhowo.
Dantooda dad ku fikiray oo garanayna Allah naga dhigo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tan tii ay ka roon ina maaragtay guul weyn ka gaarno, sida dantayna halkaan ugu jirto Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo guul weyn meel waliba aniga dan ku leenahay, insha Allah.
Ay dhigteen sanad guuridii calankooda ay tahay, markastana ay ku dadaalaan midnimadooda iyo horumarkoodii. Meeshan waxaa ugu mahad celinayaa
Mikaa'iil Xasan Madciise, guddoomiyaha midowda dhalinyarada Asal Begedi, iyo Zakariya Maxamed Shariif oo ka mid ah dhalinyarada qurbo joogta ee beeshan ka soo jeeda ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadan.
Muarga Udheeglaa la yidhahdaa deegaankayga, Muarga Udheeglaa la yidhahdaa. Reer Begedi kuma koobna Awdheegle keli, kuma koobna Bariir keli, kuma koobna, ilaa Buurhakabaan jirnaa, ilaa Buurhakabaan jirnaa, Baayaan degnaa, Boqoolaan degnaa, Gaday Garbaarayaan degnaa, ilaa waxaan jirnaa Baardheere. Waxaa idin leeyahay xafladdiisa sanad guuradii sideedaad hambalyo.
Ugaasada waa indhaha dhallinyarada ah, odayaasha waa gacmaheni, gabdhaha iyo dhallinyaradana iyo wiilasha baraha bulshada ah waa dadka aan ku xisaabtano had iyo jeer oo maanta markii garab looga baahan yahay. Waxaan dhahayaa aniga marka meesha ka soo jeedinayaa in odayaasha iyo wiilasha shirarkooda badiyaan, ama reer Awdiga ka soo jeedaan ama reer Begeda ka soo jeedaan. Marka waxaan dhihi lahaa aniga aan nii sheegayaa had iyo jeer dhallinyaradeen aqoonta iyo cilmiga leh garbahooda ha istaagno.
Marwo Biibi Maxamed Aweys, la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee arrimaha haweenka, ayaa ugu dambeyn munaasabadan ka hadashay, iyadoona dhalinyarada ku boodirsay inay adkeeyaan wadajirka.
Waxaan idin leeyahay, reer Begedi dadkii Midoobay oo ma aragtay wax qabsaday inuu Ilaahay dadka ka wada dhigo horta, laakiin khaasatan waxaan idinka waarnayaa in aad dad Midoobay inaad noqotaan hadduu Ilaahay yidhaaho. Sida quruxda badan haddaad iskugu imaateen oo aad u midoodeen, mar walbana midnaanta inaad u wadaan, insha Allah. Tan xigtaa waxay tahay, haddii oo ma aragtay yani maamul la dhaho, insha Allah biidni Illaahi kariim, waxaan idinka codsanayaa in maamulkeena mar walba aan garab istaagno hadduu Ilaahay yidhaaho. Muhiimaddaa waxay tahay, Digil Mirifle markii aanu nahay in ma aragtay oo aan ka shaqayno midnimada mar walbo, in midnimada aan ka shaqayno oo Digil iyo Mirifle inaan ka shaqayno.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo idinkaga soo waramaya xafladda dabaaldega boqortooyada Begedi.